Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool degmadan Doolow oo saaka isugu soo baxay banaanbax aad u ballaaran oo ay ku taageerayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo mar labaad shalay la doortay, Axmed Maxamed Islaam. Taas qof walbuu ku mahadsan yahay oo soo baxay oo dareenkiisii iyo muujiyey iyo sida ay uga go'an tahay xasiloonida iyo nabadda ka jirta Doolow guud ahaanna in gobolka iyo guud ahaan ay gaarto Soomaaliya. Taas dadka bulshada Soomaaliyeed ayaan ugu mahadcelinaya. Waad mahadsantihiin qof kastoo soo baxay iyo oday kasto, hadday dhalinyaro tahay, hadday hooyantahay, dhammaan. Annagana maamulkii statekan ka tirsanaa baan nahay. Dadka bini'aadankuna waxaa weeye Ilaahay weynaa waaxidka qafuur raxiimka waa karaameeyey qofka bini'aadankana karaamada lagama qaadi karo. Maanta ito Soomaaliya waxa ka jiro qof walbuu ka dharagsan yahay. Maanta waxa ka jirna qof walbuu ka dharagsan yahay. Dowladda hore oo meeshaan imaaday oo hogaaminaya Farmaajo waa tii isdabamaryo iyo mataqaana isfahm darro stateki hadday isdaba mareen malaayiin dollar oo lacag ay ka wato iyo dowlado kale ay ka wato. Meesha hadda annaga maanta aan fadhino niman kale oo dowladda hadday noo imaadaan nagu dhahan haddii aan idin shaqeynayn dowladda federaalka ka baxa xaduudan. Waxaan u malaynaya dadka inay ku cashar qaateen muddo fara badan, rag fara badan oo qaali ah oo Soomaaliyeed baa lagu waayey, haddana waa la heshiiyey. Gabagabadii dowladdii Farmaajo, Axmed iyo Farmaajo waa wada shaqeynayeen, ayagoo wada shaqeynaya oo doorashadii lagu soo xulay Garbaharey iyo Kismaayo laga soo xulay iyo degmooyinka kale ee Soomaaliya, labadoodiina ay mataqaanaa kaambeynaro ahaayeen oo saameyn ay ku lahaayeen bay doorashadii dhacday. Waxaa imaaday Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan markuu imaaday dadaal fara badan iyo juhdi fara badan buu sameeyey oo ah in Jubbaland kala maqneed uu iska soo celiyo, isagoo tashi iyo dhegeysi midna aan sameyn wadanihiisa shakhsiyadda oo siyaasadda ah isagoo fiirinayo oo fulinayo, iyo bulshadii reer Gedo iyo Axmed isu keenay uu yiri awaamiirtiina iyo taladiina halkaasay taallaa, oo intaas jeer Xamar shir ugu qabtay. Waa tii halkan maamuladii stateka sanad ka hor meeshan ay imaadeen gogol dib u heshiisiineed wixii la kala tabanayay qaabkaas sistamkaas nidaamkii iyo administrationkii iyo systemkii dowladnimo oo stateka uu lahaa halkaas lagu baxnaaniyey, oo rag fara badan oo muslimiin ah oo wasiirro uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka stateka uu imaaday. Kabacdigeed waa tii ra'iisul wasaarihii stateka uu imaaday iyo xubno ka tirsan ma stateka iyo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii waddanka halkan ay wada imaadeen. Fatahaadihii iyo musiibooyinka markaas dhacay ayagoo rabo si un inay uga jawaabaan. Maanta arrimo kale haddana oo isfahan la'aan ahaa dhacay. Dadka qaar marka waxaa la rabaa inay caqligooda iyo garashadooda inaan la gadanin baa la rabaa. Qof bini'aadan oo Ilaahay uu karaameeyena, qof bini'aadan hadduu soo orda karaamada Ilaahay, qof uu Ilaahay karaama siiyaan karaamada ka qaadana ma dhihi karo. Shalay iyo daraad iyo asbuucyadan waxaad arkaysaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maaragtay Raas Kambooni iyo Kismaayo iyo aagaas laga sameynayo. Shalay waxaa jiray qolooyin maantayto oo hadalladoodii shalay aan idaacadaha ka maqlayo oo yaa jiray 400 kilomitir oo moota iyo bajaajo ma aqaan waxay raaceen halkan halis hadday maraan Garbaharey, Dalaq Yiri, Buulaxa oo sii maray lahaa waxaa qasab oo sharci ah in Axmed Madoobe lala shaqeeyo. Isla ayaki haddana maanta inay dhahaan Axmed baa laga soo jeedo inta la sameynaya. Waxaas waxaan u malaynaya waa shakhsigaas isaga iskuma gafina, xataa wuxuu u gafay bulshada iyo masiirka ummadda uu ka soo jeedo u gafay. Shakhsiyadiisa rabshado waxbaba kama soo wareeganinba. Muddo dhow ahayd markii Garbaharey uu soo galay ninka hadda barasaabka sheeganayo oo imaaday Garbaharey oo ummaddiisii iyo deegaankiisii wixiisoo dhan si mataqaanaa indho la'aan hadduu ku soo galay wax uu sheegay. Haddana maanta Kismaayo tegay oo halkan ka baxay, elboorkan ka baxay, soo noqday oo carruurteedii Nairobi aan socdaa lahaa, imaaday Garbaharey. Arrinta uu sameynayo qof kale ay saameynaysa ma jirto. Shakhsiyan shakhsiyadiisa iyo carruurtiisa 100-ka sano dambe soo socoto way saameynaysaa. Waxa kale ay saameynaysaa bulshada Garbaharey ku nool oo hoggaan u ah gobolkan ilaa iyo 100-kii sano lasoo dhaafay oo taariikh leh, oo hadday madax noqoto, hadday ra'iisul wasaareyaal noqoto, hadday senataro noqoto, dadka ugu macnaha badan gobolkan ilaa madaxweynihii waddankan soo xukumay 21-ka sana Allaha ka dhigay dad muctarif oo taariikh leh inay yihiin. Taas marka waxay caddaynaysaa shalay wiil ordayey oo nala-aan ku ordayey oo lahaa haddaan ciddii aan waxaan fulinin Axmed ka hor imaado waa la dirirayna, isla isagii oon isbedelin, in ummaddii masaakiinta ahayd oo u baahan cusbitaal, caafimaad, waxbarasho u baahan, inuu isla isagii haddana maanta hadduu imaado uu dhaho ilaa ilaa waa in ninkaas lala shaqeeyo, ma garan karo. Shakhsiyaddiis maahana, masiirka ummadda deegaanka degan oo dhan iyo sharaf dhac iyo bahdil ku tahay. Annagu maamulkaasaan ka tirsannahay Axmed oo shalay lagu doortay Kismaayo. Mana caddaynayno mowqifkanaga inaan qarqarino oo xagga xagga aan mataqaanaa aan saan wey saan wey midna aan maaha. State institutiona jira, dadka is qaban karaan. Wixii Axmed lagu haysto waa institution, institutionkaas dowladda la fariisan karto, waa sax, waa khalad baa la isku qaban karaa. Arrinka kale oo ugu darana musiibada waxaa weeye maalin kasta ninka madaxweynaha oo imaado in dhallinyarada Soomaaliyeed loo adeegsado dana siyaasadeed. Shalay in laga waana qaatay ahayd wixii dhacay oo mataqaanaa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay samaysay. Ninku ugu odaysnaa waa ninkan madaxweynaha oo lahaa mataqaanaa way aragnimo fara badan yuu leeyahay inaan deg deg waxba lagu gelin. Dadku waa ehel, waa walaalo, way wada noolaayeen, way wada noolaan doonaan. Inaanan marka taariikh xun iyo boog cusub aanan bilaabin oo weliba nimanka askarta oo saraakiisha maalin walba aan siyaasad lagu dhex milin oo danihii la waayay. Waa arkaysaan maanta Luuq baan ugu dhow dagaal sokeeye ka socdo, Xeraal iyo Coodwaq dagaal sokeeye ka socdo. Intaasoo dhan waxaa jiro siyaasado kaloo lasoo raray ayaa jiro oon dareemayna dad Soomaaliyeed inay arrintaas ay wadaan oo xuduudahan ku saabsan. Waa ka degan, mar walbaan ka degan. Ninka hadda barasaabka hadda sheeganayo oo Garbaharri joogo iyo halkan garoonkan aan ku qabtay muddo 2 saacadood aan xarig ku hayay. Dad fara badan baa marka ayada aniga ila yaabana waxaan ku qabanay, laakiin waxaan iyo wax ka badan oo gacmo shisheeye ah iyo hunguri iyo lacag iyo waxaan ummaddan reer Gedo iyo gobolka midna aan masab u ahayn baa iga dhex muuqanaya. Anaa xurmeynayo madaxda stateka oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay u horeeyaan iyo maamulka degmada aniga aan ehelka ahayn iyo saraakiishii gobolka oo dowladda federaalka u shaqaynaysay, yaan iri maalin amaanteen baad arki doontaan. Maantana warkaa halkaasuu maraya. Gobolkii maamulkii waa shaqaynayaa, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Luuq fadhiyo, degmooyinka intooda kale waa shaqaynayaan. Gudoomiye Garbahaarey Baardheere waa tii shalay uu hadlay, xalay uu hadlay. Ceel waa sidoo kale maamulka jooga, Buulaxa sidoo kale la jooga, meeshan waa wax xasilooni darro iyo dhibaato ka jirto midna ma jirto. Wadanka dowlad dhexana waa leeyahay, maamul goboleed statena wuu leeyahay. Hadday wax khaldameen, wixii khaldamay dowladda la rabaa inay saxdo. Wadda kasta ay u mari karto, ay ku sixi karto, inay ku saxdo ayadaa la rabaa, iyadoo wada ogol iyo wada hadal ayadoo la raadinayo. Laakiin ciidamo iyo waxyaalaha haddii la qadado uma malaynaya inay xal noqonayso. Soomaali waa istijaabisay, meel walbay ku dirirtay, ma noqon karto. Waxaa kuu soo haray annaga xaawo minan reegada ah, annaga oo taariikh hogaamineed leh oo 21 sana in ka badan Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre waddankan uu xukumayay, oo intaas ra'iisul wasaare ay soo martay oo gobolkan ka soo jeeda ay soo martay, in maanta siyaasaddii Soomaaliyana aanan waxba ka ahayn, hadday wasiir gaashaandhig noqoto, hadday wasiir arrimo guda noqoto, hadday noqoto mataqaanaa wasiir arrimo dibadeed, hadday noqoto taliye ciidan, hadday noqoto taliye lugeed, hadday noqoto taliye nabad sugineed, hal xabo oo saaka aan ka hayna haweeraatee ma jirto. In haddana annaga xaawo nagala dhiga, haddana annaga noocaasoo taariikhdaas lahayn, in isirkanagii la safeynay gobolkan waxaa lagu sifeeyey maalin dhowto oo madaxweynihii Soomaaliya uu ku sifeeyey inay Itoobiya haysto aysan gacanta ku jirin, waddan kale ay qabsatay. Arrintaas ayaa saameynteeda leedahay, wax la iskaga hari doonana maaha. Waa gaf ummadeed, waa ummad la rabo in laga takooro waxa ay dowladda Soomaaliyeed ku dhex leeyihiin, mustaqbalkooda iyo siyaasadooda iyo jiritaankooda lagula diriray wey. Qof kastana maanta ma ogaan doonee, 20 sano ka bacdigeed buu ereygaas ogaan doonaa layidhi. Waxaan rabaa marka annagu inaan nagula khaldamin, ummad jirtaan nahay, waddankan soo hogaamin jirtay inay haddana hogaamisa rabto. Kala qaybin bulsho iyo dagaal, in dowladda dhexna dagaal lagu qaado, tii statekan dagaal lagu qaado, mar rabo arrinta ayada arrin anaga aan raali ka nahay ama aan soo dhaweyno mar rabo maaha. Annagu dad jiraan nahay, ummad baan nahay, statekaas iyo Kismaayaan ka tirsan nahay. Madaxweyne Axmed baa xukumo, Maxamuud Siid oo aan u malaynayo hadda siyaasi Soomaaliya ama gobolkan Gedo ka soo jeedo qof la mid ah inuusan jirin, oo xoogyaal u ah xaaladihii kala duwanaa ee burburka ka bacdigeed intaas maalinba marxalad meel kula soo marayay, inuu maanta Kismaayo fadhiyo, cid kaloo wax raadinaysa oo ka hor imaan karta isaga ama dhihi karta isaga la tartamanaan inaysan jirin baan aniga 100% aaminsanahay. Garbahareyna Samacad gaaray, sharaf gaaray leedahay. Madaxweynaha anagii waa ku duwan 21 sano, waa meel gaar oo xurmad gaara naga mudan. Dadka joogo maalinba in xagga loo soo wado, inta loo soo wadana ayaka iyo karaamadooda iyo sharafkooda midna maaha. Allah u naxariisto madaxweynaha Cabdirasaaq Saaq Biixi, Cali Xunshe, rag fara badan oo qaarna nool yihiin, qaarna ay dhinteen oo taariikhda gobolkan kule waa meeshaas ka soo baxay. In marka maanta meeshaas ayadoo u baahan waxbarasho iyo caafimaad iyo horumar u baahan, in dano siyaasadeed oo labaatameeya iyo hunguri iyo waxyaalo noocaas in loo soo leexiyo, midna maaragtay wax la aqbalay ama la aqbali doono midna maaha. Soomaaliya qof kasta qoriguu gacanta ku haystaa. Madaxweynihii rajada laga qabo madaxweynahan wey oo lamaanta uu isu keenaya. Dadka waa qabaa'il meelay kala degan yihiin, in laisku soo aruuriyaa la rabaa. Xeraala xabadda ka socota cid istaajiyaa laleeyahay, nidaam istaajiyaa laleeyahay. Sidoo kale Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo waxa ka socda saas kaloo la socotaan. Saleebaan iyo Wagaraac baa ziraya lagu hayaa. Luuq waxa ka socda qof walbuu la socdaa. Ceelwaq waxa ka socdo inta kalena Al-Shabaab baa haysto. Caqliga bini'aadamka inuu shaqeeyaa la rabaa, garashadu inay shaqeysaa la rabaa. Wax hadda arkan waxaa weeye qorigan dabkaa qaad, orod guriga ku darwa. Wax hadda laga shaqeynayo Muqdisho looga shaqeynayo waa qorigan dabkaa qaad, gurigaa ku soo daar wey. Laakiin kuwa waxaas ka shaqeynayo waa uun heli doonaa hadduu Ilaah raado. Shakhsiyaadka lagu soo tijaabiyey oo la yidhi orod gurigaaga soo gubna waa heli doonaa. Shakhsiyaadka wadadano kale oo ah in xaduudan ay gooto Kenya iyo Itoobiya oo waxaan ah hadda laga hadlay wax ka baxsan wadana waa jiraan. Waxaan rabnaa marka nidaamka dawliga ah oo jira inaan la siyaasadeynin, ciidamada siyaasadda laga dhex bixiyo, ay noqdaan ciidamo shacabkooda geeyo. Haddana beris wax madaxweynihii imaado ma meeshii kii kale uu hadda uga tagay haddana waddankan hal sano wax ka yar baa doorashada yaa ka hartay. Intaasaa la rabaa in wax laisku fahansiiyo, wixii khaldama in laisla soxo. Taas intaasaan leeyahay. Xaduudaha marka hore gacantaan ku gacantaan ku seyna oo sii adkeenna oo sii la wajibaarayna hadduu Ilaah yiraahdo. Wax kasta oo dhaco mas'uuliyad darraana, qofkii qori dab haddii loo soo dhigo gurigaaga la dhex tag layidhi, taasaa qofkaasaa mas'uuliyaddeeda qaaday hadduu Ilaah yiraahdo. Bulshada reer Doolow isku soo bax saakayto iyo mataqaanaa mas'uuliyadda ay hagaajiyeen iyo dareenkooda waa uga mahad celinaya. Annagana halkaasaan ku dareennahay. Uma jirtaan maalina xagga u soco, maalina xagga u soco, dadka oo isbedelayeen oo isla qofkii shakhsiga u yahay. Arrintaas ayadaa kulle meel ay ka soconayso ma aniga ma garan karo. Feejignaan fara badan waddanka dhanba gacmo shisheeya ku jiro, hadday Imaraadka noqoto, hadday Qatar noqoto, hadday Turkiga noqoto, hadday reer galbeedka noqoto, xaduudahana dowladan daris lana wax socdo qof walba u arkaa. Waajibaad baan kala qaadanay. Diyaaradahan iska socdo dadka shacabka ay soo qaateen oo wakiilka lagu soo qaaday oo dowladaha kale iska leeyihiin oo qofka inuu ka macaasho oo dadka Soomaaliyeedna lagu adeego lagu talagalay, haddii ay kalafahooda siyaasadda ay ku dhex milmaan waa la gubi. Mas'uuliyaddeedana waxaa qaadayo ninkii waxaas ayaka maaragtay soo u soo bareeray oo arrinta ayadaa qaadayo. Diyaaradahan waxaa lagu talagalay dadkan Soomaaliyeed waddankan intuu kumeel ka baxayo ma taqaannaa baahida oo diyaarada isaga uu leeyahay uu helayo, in waddamada kale oo deriska iyo caalamka oo diyaarada laga soo qaato oo diyaaradahaas dadka shacabka ay u kala gooshaan oo u adeegaan baa lagu talagalay. In laakiin ayagu hub ay qaadaan, ay hub noqdaan oo wixii lagu dagaalamay ay noqdaan, de mas'uulka diyaaradda tiisa hadduu soo wakiisho ama soo ijaaro wax la diidan yahay oo gaal iyo muslimba ay diidan yihiin soo qaado, mas'uuliyaddeeda ayada isagaa qaadi doona hadduu la yiraahdo. Waxaan samaynaa wax 50 sano taariikhda Soomaaliya galo uu ka shalayo yaan samayn doonaa hadduu la yiraahdo. Madaxweynaha la doortay Axmed Maxamed Islaam aad baan ugu hambalyaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa ka tirsannahay. Xagga iyo xagga dee wax u socdaan sidaan ku mabda'nahay, taladaasaan wax ku leenahay. Ma nihin dad wax loo yeerinay, dad talada iyo deegaanka wax ku le waana, dad stateka wax ku le waana, ma nihin dad ma taqaannaa dugaag ahoo dad daba socda ma nihin. Isku mid baan nahay. Kismaayo iyo Dolo inta udhexaysa naga wada dhexayso, ilaa Afmadow ilaa Dhobley dad walaalo wada dhashay baan nahay, statekaasaa naga wada dhexeeyo. Tala kasta oo la qaadanaya, tala kasta oo wax la dhisay, talaan ku lahayn, waxaan ku lahayn ma taqaannaa aragti baan ku lahayn, aragtida ayadeedna weliba ku lehna waa ku noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qof kasta oo waxa lahay wax ka duwan wadana in fikir saliim uu la imaada la rabaa. Ciidamada iyo dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in nidaamka dawliga maanta aan haysano la barbaariyo. Wiilasha Soomaaliyeed maalin walba Al-Shabaab kala diriray oo silaca iyo saxariirta cisbitaalada u jiifo in garab la siiyo. Intaasaan leeyahay, laakiin qof kastoo wax garanayo in wax Soomaaliya sii kala fogeyn uusan dhex gelin baan aniga yaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.